Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan ogahay saaxiibayaal in muddo aniga maqnaay, sidoo kale taxniic cusub aniga bilaabay copyright ayaa qabtay. Marka saaxiibayaal, waan iga raaligelinayaa. Midda kale asxaabi, maalinta waxaa rabaa inaan idiin soo geliyo laba video. Sidee nila tahay? Video like noo saar haddii taa markaa u horeysa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa meel xamaasada. Naagta waxaan arkaynaa oo wadata cayayaanka, waxay la hadlaysaa ninkii burcad badeedka. Markaasaan arkaynaa ninkii lahaa awoodda dabka halkaas oo bilaaban oo laal, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" oo dhaya. "Waxaa rabtaa," oo dhaha, "markabka inaa burburisa," oo dhaya, "iyo awood kuusii," oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qaban waayeen dad iyada ka waaweyn. Markaas uu sheegay in waddadiisa ay ka leexato. Naagtan ayaa bilaabaysa iyadoo kalsooni ku jirta, waxay bilaabaysaa inay fiiriso markabkan waa markab burcad badeed ah oo awoodiisa aad u sareyso. Ninkan ayaa bilaaban oo dhaho: "Soo soco," dhaya, "waxaa iga soo dha, waxba iga siinin." Markaasay bilaabaysaa inay baqdo, waxayna fahmaysaa awoodiisa ay tahay. Sidoo kale markabka xasarnay wiilka Moon isagoo isku diyaarinaya dagaal, wuxuu bilaabay in seeftiisa oo lasoo baxsado. Naagta markay aragtay khatartaas aad ku badan, waxay bilaabaysaa inay ilaaliso ciidamada. Waxay bilaabaysaa in meeshan ay ka tagaan, iyadoo u sheegaysa inay doonaysa inay meesha ka tagaan. Laakiin waxaana arkaynaa in qorshe kale ay damacsan tahay. Gabadheeda la hadlaysa waxayna tiri: "Maxaad samaynaysaa?" Laakiin maamada ayaa tiri: "Waxaan doonayaa," dhahaysaa, "in markabkaas aan halay." Waxayna usoo diraysaa cayayaan yar. Halkaasana arkaynaa inuu bilaabo inuu ku imaado geedka sanduuqa duulinaya. Wuxuu bilaabayaa in markabkii oo haleeyo. Cayayaankan wuxuu ahaa cayayaan sixira, awoodiisa aad u sareyso, wuxuuna awood u leeyahay wax walbuu bir ka samaysan inuu cuno. Markaasaan arkayna intii meesha ay sarnayn burcabadeedka wuxuu bilaabayaa in dadka lacag uu siiyo, laakiin intuu siinayaan arkayna in hadeertan uu gubanaya geedkii sanduuqa ah. Wuxuuna fahmayaa matoorka dhan oo ku fiicanaya in hadeertan oo halay. Markaas uu bilaaban dhaho: "Yaa waxaan ka dambeeyey?" Naagtan ayaa bilaabaysa inay qosas, waxayna tiri: "Waa waqti aan burburinaya," dhahaysaa, "markabkaasi aad ku weynaya," dhahaysaa. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu boqninka burcabadeedka. Sidoo kale waxaana arkaynaa dadka meesha joog dhammaantood way isdhiibayaan, waxayna fahmayaan in khatar ay ku jiraan. Laakiin wiilkan Muun ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Hawalwelin oo dhaya, waa la sameyn karaa oo dhaya." Markaasaana arkaynaa ninka inuu hadalkiisa geesnimo ka qaaday, wuxuuna yidhi: "Ilaa intee?" Isla markiiba waxaana arkaynaa ninka burcabadeedka in loo sheegay inay soo socdaan baaladii dadku cunayeen. Halkaasaana arkayna inuu kusoo wajahayn dhanka markabka. Ninkan wuxuu isticmaalayaa awoodiisa isagoo soo saaraya simbirkii dabka. Halkaasaana arkayna inuu bilaabo in markabka ku wado, laakiin markabka waxaana arkayna xooli inuu ku socday baaladii. Sidoo kale waxaana arkayna inuu ku dhawaay inay qabtaan markabka. Ninka burcabadeedka wuxuu bilaabay inuu la hadlo Muun, wuxuuna ku yidhi: "Aniga saacado badan oo dhaya ma hay kari." Laakiin Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo hadeerta rabo birta inuu sameeyo, isagoo doonaya in dib uu u cusboonaysiiyo markabka. Sidoo kale waxaana arkaynaa ninka hadeertan burcabadeedka awoodiisa inay marba marka dambeysa sii daciifaysa. Waxaana arkaynaa inuu adkeysan karin baaladii wuxuu ku dhawaa inay qabsadaan, laakiin waxaana arkaynaa dabka inuu guway. Markaasana arkaynaa ninka inuu aad u daciifa, wuxuuna u sheegaa Muun inay ka dhamaatay waqtigii laga dhamaaday. Baaladii uu ku dhawaa in markabkay soo galaan. Wiilka Muun wuxuu dhameynayaa in hadeertan uu sameeyo geedka. Halkaasana arkaynaa markabka xawaarihiisa inuu soo noqonayo, wuxuuna bilaabayaa in meesha ka baxsado. Waxayna arkaynaa baalada xataa inay qaban karin markabkiina awoodiisa sida hore xawaaraha markabka hadeertan ayuu ka daranya. Markaasana arkaynaa inuu farxay ninkan, wuxuuna bilaabay inuu mahad celiyo Muun, wuxuuna ku yidhi: "Waa mahadsantaho," dhaya. Wuxuuna ka codsanaya inuu la shaqeeyo Muun, laakiin Muun ayaa ku yidhi: "Aniga waxaa doonaya," oo dhaya, "magaalada Yonga," oo dhaya, "inaa igeesi," oo dhaya. Markaasana arkaynaa inuu bilaabay inuu ka aqbalo. Muun wuxuu bilaabay habeenkii dhan inuu tababar oo sameeyo. Markabka burcabadeedka wuxuu soo gaaraya magaalada Yongi. Ciidamada Yongi markay arkaan waxay bilaabeen in dagaal ay isku diyaariyaan, laakiin waxaana arkaynaa markabka ninka burcabadeedka inuu bilaabay inuu soo bixiyo warqad kaasoo cadeynaya in hadeertan oo soo qaaday kara dadka imaanaya magaalada Yongi. Wuxuuna u sheegay in shahaado ka haysto dhammaan dadka. Waxaana arkaynaa si nabad leh inay usoo deganayaan askarta Yongi. Sidoo kale waxaana arkaynaa inay la yaabayaan Muun marka hore inuu baxo. Waxaana arkaynaa inuu la hadlay ninka burcabadeedka, wuxuuna ku yidhi: "Haddaa garab u baato dha, waa isoo wici kartaa." Muun ayaa yidhi: "Waxaan doonaya," oo dhahay, "inaa barto," oo dhahay, "farsaxanka," oo dhahay, "seefta," oo dhahay. Sidoo kale wuxuu ka codsanaya inuu siiyo buuggaasi. "Ani waxaan doonaya," oo dhaya, "inaa kamid noqdo xirtaada," oo dhaya. Markaasana arkayna inuu la hadlay ninka burcabadeedka, wuxuuna ku yidhi: "Aad baa u faraxsana," oo dhahay, "inaa kamid noqoto," oo dhahay, "xirteeda," oo dhahay. Wuxuuna siiyay in buuggaas inuu sii doono, waayo aniga buuggaas waa soo xada, oo dhaya. Laakiin markuu sii rabaa arkayna inuu isbedelaya, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaa akhrisaa," oo dhahay, "daqiiqada gudaheeda," oo dhaya. "Sidoo kale waa inaa iisoo celisaa," oo dhaya, "buuggani." Muun markaas ayuu bilaabaya in buugga oo akhriyo, wuxuuna bilaabaya in xirfado badan oo ka barto. Wuxuuna bilaabaya in buuggaas oo la waxaan arkaynaa in hadda tan bilaab inuu soo baxo. Intuu soo bixin aan arkaynaa inuu fiirinayo magaalada Yongi. Waxaana arkaynaa burcabadeedka inuu dhahay Muun markay tahay kulmi doono, oo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay: "Haddaa garab yaa baahdo," dhahay, "waa ii wici kartaa," oo dhahay, "waan ku imaana," oo dhahay, "sida ugu dhaqsiyaha badan." Muun wuxuu soo aadayaa magaalada Yongi. Intuu soo socdo wuxuu arkayaa baalkii dragonka. Halkaasana arkaya meel soo fadhiyo. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo gacantiisa, wuxuuna yidhi: "Caata ayaa noqoto," oo dhahay, "waxba ma cunto miyaa?" Laakiin baalka ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in waxba u cunin ayna dadkan waxay u keeneen. Halkaasana arkaynaa dabcadii inay tiri: "Waxaan rabnaa," dhehaysaa, "inaan isla dheeda candhuufta," dhehaysa, "aniga la cuntaa ku siinayna." Laakiin baalku wuu diidaya. Markaasana arkayna inuu bilaabo inuu calaacala baalka, wuxuuna sheegay inuu heshin sayidkii jiniga oo dhaha: "Markuu iga tago," dhahay, "ani halkan ayaa joogo," dhahay, "baahiyana idin soo dhaya, qofna ma haysan oo dhahay, cunto ii keeno," oo dhaya, "meesha miyaa ku dhimanaya?" Markaasana arkayna Muun oo naxariisana, wuxuu bilaabaya inuu istaago, wuxuuna ku yidhi: "Okay, anigaa damaan qaadaya," oo dhahay, "cuntada," oo dhahay, "maalintii waa ku siinaya," oo dhahay, "cunta cuntida," oo dhaya. Sidoo kale wuxuu dhaya: "Aniga," oo dhaya, "bilaash kuuma siinaya," oo dhaya, "cuntadaas waxaa u baahan," oo dhahay, "candhuuftaada." Baalka markuu maqlo wuxuu bilaabay in meesha oo ku raadisa, oo dhaya: "Maya," oo dhahay, "candhuuftii mugsii kari." Muun markuu dhaqaaqo waxaana arkaynaa baalka inuu bilaabay inuu dabagal oo ku sameeyo, wuxuuna bilaabay inuu dhuundhuunto. Dabacadii aqli badneed waxay fahmaysaa.
In hadeertan uu doonayo baalka inuu usoo dhawaado Moon. Markaasay bilaabay inay ka dhuntaan. Baalka wuxuu bilaabay inuu soo kormo qasriga weyn, halkaasuu bilaabay inuu raadiyo, laakiin Moon ayaa la hadlaya, wuxuuna yidhi: "Animaa dabagal igu samaynaysaa?" Markaasana arkayna baalka inuu la hadla, wuxuuna yidhi: "Adeed kadib uu dhahay sayidkii atoo dha, waxaan doonayaa oo dhahay inaa isiisoo dhaa cunto oo dhaya, waxaan rabaa oo dhaya inaan wax dalbado oo dhahay aan cuno." Laakiin Moon ayaa u sheegay in meeshan uu imaaday in biibis oo ka caawo. Halkaasana arkayna baalka inuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Adiga oo dhahay sayid fiican ma tihid oo dhaya." Wuxuuna u sheegay in hadeertan uu ogolyahay in canuuftiisa oo siiyo. Moon markuu halaas u maqlo wuxuu yidhi: "Waan doonayaa oo dhaya inaa isiisoo dhaco canuuftaada." Sidoo kale wuxuu sheegayaa inuu sii doono kaniini daabaha kaasoo hadeertan jirkiisa xooji doono. Markuu baalka maqlay aad buu ugu farxayaa, laakiin Moon ayaa dhahaya: "Hadeertan waa ina cabta oo dhaya biyaan." Markuu biyo cabo waxaana arkaynaa baalka awoodiisa hore inuu dib u soo cesinay. Sidoo kale waxaana arkaynaa inuu aad u weynanayo. Moon markuu arko waa la yaabaya, sidoo kale dabacada xitaa way la yaabaysaa. Baalkii ayaa bilaabay inuu u sheegay in weli uu baahan yahay, markaasuu ka codsanaya sayidkiisana cunto oo siiyo. Waxaana arkaynaa Moon oo bilaabay inuu soo wado, wuxuuna usoo wadaya dhankii magaalada. Halkaasaan arkayna inuu rumaysan daawada inuu u sameeyo kaniini. Waxaana arkaynaa inuu ismina cunto basbaas leh. Dabacdal waxay bilaabaysaa inay kasoo gurbiso dhareerka daawada, halkaasaan arkaynaa inuu ku gurbinayo. Wiilka Moon wuxuu isticmaalayaa simbirta, halkaasaan arkaynaa lugta inay ka jabtay. Waxaana arkaynaa inuu ku subay. Markuu kusugan arkaynaa lugta inay fiicnaanayso. Doctoorka halkaas jooga waxaana arkaynaa inuu aamin weynayo doctoorka. Waxaana arkaynaa Moon inuu aaminsan yahay, wuxuuna fahmaya wax walba oo sameeya inuu yahay wax la yaab leh. Sidoo kale waxaana arkaynaa doctoorka dartan wax xun inuu ku fikiraya, isagoo doonaya mid kamid ah ardaydiisa inuu ka jaro lugta si hadeertan uu u daaweeyey daawadaasi, laakiin ardaydiisa bilaabay inay ka celiyaan. Moon ayaa yiri: "Ma doonaysin oo dhahay daawadan oo dhaya, waa inaa bixisin oo dhaha qiimahooda." Halkaasana arkaynaa inay kasoo qaadanayaan lacag aad u badan. Waxay bilaabeen inay soo baxaan dabacda, waxaana arkaynaa inay ku raaxaysanayso lacagta. Markaasana arkaynaa inuu bilaabo in baalkan dragonka inuu bilaabo in dadka oo kala leexiyo, isagoo sheegay inuu soo mari doono sayidkiisa. Laakiin halkaas waxaan arkaynaa Moon oo bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna sheegay in sidaan uu mar kale oo sameyn. Kadibna dadka ayuu bilaabay inuu raalgeliyo, isagoo bilaabay inuu salaamo. Laakiin Moon wuxuu maqlayaa dhabaaq. Markuu gadaal u jeesto wuxuu arkayaa qof halkaasi ku dagaaltamaya. Markuu fiiriyo wuxuu ogaanayaa gabadhii inay tahay oo Yongi. Halkaasaan arkayna inay aqoonsiisa, waxayna tiri: "Wiilka lo'da." Markaasay bilaabaysaa inay usurato, waxayna tiri: "Adiga mar hore ayay kaa dambeysay dhaysaa, waan ku xiisay dhaysaa." Laakiin markay aragta ardayda waxay bilaabaysaa inay is adkayso, iyadoo tiri, waxay tiri: "Maxaa mar hore igu imaan weysay?" Laakiin Moon ayaa hadlo, wuxuuna yiri: "Toddobaadka hore oo dhaya markiin iskaa dambeysay oo dhaya." Laakiin gabadhan ayaa bilaabaysa inay usu dhawato, waxayna tiri: "Toddobaadka hore aad bay u dheereeday dhaysaa." Sidoo kale waxay sheegaysaa in tababarkeeda hadeertan aad u sareeya, laakiin ay dhaysaa: "Aan waxba kama faa'iidanay dhaysa, waxaa rabaa leedahay inay tababartid." Intii sidaas dhaysayna arkayna inuu imaanayo walaalkeeda. Wuxuu bilaabay inuu kala fogeeyay labadooda, wuxuuna ku yidhi: "Anigaa tababara oo dhaha, walaasheedan galaasi ay ku jirtaa oo dhaya, hanu usoo dhawaanin oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu la hadlo Moon, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad dib usoo celisaa oo dhaya seefta Yonga oo dhaya, waa macalinkay oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in seeftan isa xaq u lahayn, laakiin Moon ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Seeftan waxaa kale oo dhaha dhul beereedka habaaran oo dhaya, ninkaasaa ujeeda oo dhaya si ay siiyo oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in hadirtan oo yahay seeftan sayidkeeda. Markaasuu bilaabay inuu sheegay in dib u celiyi karin, wuxuuna yidhi: "Dagaal baa lagu qaadan karaa oo dhaya seeftan oo dhaya." Markaasaan arkayna wiilka amiirka ah inuu sheegay inuu doonayo la taliya embaradorka inuu la kulmo Moon. Moon ayaa bilaabay inuu sheegay inuu la kulmi doono, wuxuuna sheegaya walaashiisa in hadirtan uu soo baxay si uu sheegay inuu tababari doono. Laakiin waxay bilaabaysaa inay marto Moon galaasiisa, waxayna sheegaysaa inuu tababari doono Moon. Moon ayaa la hadlaya, wuxuuna yidhi: "Qofkii galaasiisa galo oo dhaya, anigaa tababari doono oo dhaya." Gabadhan uu ku adkaysanaysaa. Moon waxay bilaabay inay soo baxaan isii beelkiisa, laakiin intiisa aan arkayna ninkii seefta lahaa inuu ka hor imaanayo. Duqan ayaan arkayna inuu sheegaya Moon inuu sii seeftiisa, haddii kaleeto loo soo gagabay doono. Laakiin Moon ayaa yidhi: "Waxaan kuu sheegaya oo dhaa duqyoona sida inaa badbaadsto soo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegaya in seeftan isiga oo leeyahay. Markaasaan arkayna duqa inuu ka xanaaqa, wuxuuna isku daya inuu soo weeraro, laakiin Moon waxaan arkayna inuu isticmaalaya awoodiisa. Wuxuu bilaabay in meesha oo ka baxso. Duqaan uu umaleeyaa inuu dilo Moon. Waxaan arkaynaa gadaashiisa inuu kasoo baxay, wuxuuna yidhi: "Way kuu dhamaato oo dhaa duqyo oo dhay." Wuxuuna sheegay inuu isticmaalin awoodiisa laadirtan moogta oo dhay, aniga oo dhaa boqorka jini oo dhaa awoodii ku isticmaal oo ku dili karaa. Laakiin waxaan arkaynaa inuu imaanaya sayidka seefta. Halkaasaan arkaynaa inuu dila, wuxuuna ku yidhi: "Yaa taabo kuloo dhaa ardayga oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu ku qilo, wuxuuna ku yidhi: "Moon ma taabi karto oo dhaa inta aanan joogo." Sayidka ayaa bilaabay inuu ku qilo, wuxuuna ku yidhi: "Sidee u difaaci kartaa oo dhaya wiilkan xun oo dhaya? Waa inuu ishiga oo dhaya seefteeda oo dhaya." Markaasuu sheegay haddii kaleeto inuu isu burburi doono. Laakiin waxaan arkaynaa inuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Haddii awooddaada ay taho dhaa, waa inay tusta oo dhaa sanado kadib oo dhay aa soo noqoto oo dhaya. Markaasaa isku daysa inay dishid." Markaasaan arkaynaa labadooda inay isdagaalaan, waxayna bilaabeen inay isku daraan dhankii cirka. Intii isdagaalayaan arkaynaa Moon wuxuu bilaabay inuu fiirsado. Waxaan arkaynaa labadood inay dagaal xun oo dhex maray labadood, midba mid kaleeto. Waxaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa macalinka seefta inay awoodiisa aad u yaraysan. Wuxuu bilaabay inuu burburiyo gaasaanka ninkan oo isticmaalayo. Markaasuu bilaabay inuu isdhiibo, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa sidan u samaynaysaa oo dhaya? Wiilkaas mataqaantay oo dhaya? Wiilkaas wuxuu ka yimaada oo dhaya dhul beereedka weyn oo dhaya dhulka hawaaran." Laakiin macalinka ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Wiilkaas waa walaalkii oo dhaya oo hooyaday aan dhalin oo dhaya." Wuxuuna sheegaya: "Qof kastoo isku dayo oo dhaya, aniga ayaa dili doona oo dhaya." Moon markaasaan arkayna inay bilaabeen inay naxaan. Kadibna Moon wuxuu soo aadaya ninkii la taliya embaradorka ee Yongi. La taliya embaradorka Yongi waxaan arkaynaa indhihiisa inay care ay ka muuqdaan, wuxuuna bilaabay inuu soo fiiriyo Moon. Moon ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: "Maxaad doonaysaa oo dhaya? Adiga ayuu ii yeerta oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu sheegay in hadda tan u imaado meeshaan, in hadda tan xirfad oo ka barta. La taliya embaradorka ayaa yidhi: "Meesha waxaa u imaado oo dhaya inaad dhimato oo dhaya." Laakiin Moon ayaa yidhi: "Ma samayn karta oo dhaya arrintaas oo dhaya." Wuxuuna u sheegayaa: "Aniga kaama awood yariya oo dhaya, ma isku dayi karta oo dhaya inaad arrintaas aa samayso oo dhaya?" Isagoo indhihiisa cabsi ay ka muuqanin. Waxaana arkaynaa inuu la taliya xitaa oo baqayo. Markaasuu bilaabay inuu sheegay: "Haddaa sidaas samayn xogta oo dhaya, in adiga dambeyn oo dhaya." Wuxuuna sheegay in la baabi'i doono magaalada Yonga dhammaantooda. La taliyo Hadeertan bilaabay inuu hadeertan u hanjabo, wuxuuna yidhi kaliya ayaa intii baad oo dhay isku diyaari oo dhaha dagaal oo dhaya dhimashada oo dhaha qofna ma ogaa doonto oo dhaya. Laakiin Muun ayaa hadlaya, wuxuuna yidhi ani miihi oo dhaya qofka boq oo dhaha dhimashada oo dhaya. Markaasi uu sheegay in dagaal mar walba diyaar uu u yahay. Sorry saaxiib yaal, qaybtaani meel xamaasad leh ayuu ku dhamaatay, waan ka xumay asxaabi. Video like noo saar haddii taa markaa ureysa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha ugu hore markaan soo dhigna qaybta.